Xiriirka u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa aada u soo wanaagsanaaday tanii markii ay soo ifbaxday aqoonsiga maamulka Somaliland uu ka helay Israa'iil, kadib markii Sacuudiga uu ku awood roonaaday awoodda gobolka, maadaama dalka Yemen oo diris ay ahaayeen uu kaga awood roonaaday dowladda Imaaraadka Carabta oo markii hore ku loolami jiray halkaasa. Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa xiriir soo jireen ah oo dhanka iskaashiga labada dal ah u dhexeeyey, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga uusan ahayn mid si weyn u shaqeynaya, balse waxaad moodaa in bishan iyo bishii ka horeysaba uu si aada usoo labakacleeyey. Tani markaasina waxaa bilaabatay in mas-uuliyiin ka socoto dowladda Sacuudiga ah ee ilgaara ay ku eegaan arrimaha Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha ee Sacuudi Airline oo ka mid ah shirkadaha casriga ah ee gobolka ayaa ka mid ah duulimaadyada tooska ay ku imaan doonto Muqdisho iyo Jidda, waxaana arrintaani u muuqataa inay wax weyn ka bedeli doonto habsocodka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale xiriirka labada dal, maadaama Sacuudiga iyo Soomaaliya markii hore uusan jirin qad dhanka diyaaradaha oo si toos ah iskugu xirayay magaalooyinka Riyaad iyo sidoo kale Muqdisho. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shirkadda diyaaradaha ee Sacuudi Airline inay duulimaad toosa ku imaan doonto magaalada Muqdisho, taasi uu sheegay inay tahay horumar ballaaran oo dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Maareeyaha ayaa tilmaamay in mas-uuliyiin ka socotay shirkadda diyaaradaha ee Sacuudi Airline in dhowaan ay saameyn ku sameeyeen qaabka uu u shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadibna markay arkeen ay ku wargeliyeen inay dhowaan bilaabi doonaan duulimaadyo toos ah oo shirkadda Sacuudi Airline ay ku imaaneyso magaalada Muqdisho.
Auditkii noogu dambeeyey ama assessmentigii ugu sameeyey waxaa sameysay Sacuudi Civil Aviation oo 3-4 usbuuc ka hor assessment ku sameeyey garoonka, iyagoo raba inay Sacuudi Airline bilaabato. Reportka ay soo saareen weli gap ayaa jira oo muhiim ah Soomaaliya in ay hore u dhaqaaqdo. Adduunkan ku furannay international airlineskan lagu tartamaa. Lix toddoba dayuuradood Sacuudiya mar dhow bilaabanaysa insha Allahu ayaa hadda noo shaqeysa oo internationala, welina codsiyadu waa iska soo daba dhacayaan.
Dhinaca kale markaan eegno, Sacuudiga ayaa waxa uu ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka taageeri doono dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga, waxaana muuqata hadda Sacuudiga inuu doonayo in uu xiriirkii soo jireenka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga dib usoo nooleeyo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in Soomaaliya hadda ay helayso isbahaysiyo caalami ah oo dhanka wadamada adduunka ugu awooda badan, sida wadamada Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Bakistan. Waxaa moodaa in awoodda loolanka gobolka geeska Bariga Africa in hadda ay ku loolamayaan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyadoona Imaaraadka looga soo awood roonaaday wadamo badan oo ay ka mid yihiin Yemen, Suudaan iyo sidoo kale Libiya. Waxaa hadda muuqataa in loolanka uu soo wareegay dhanka Soomaaliya. Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda ayaa hadda u jeesatay jiho cusub oo la xiriira in si toosa cilaaqaada dhanka diblomaasiyadda ay la yeelato dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga marka laga hadlayo Soomaaliya, xiriiro soo jireen ayaa u dhexeeya, waxaana jira in dad badani oo kasoo aflaxay jaamacadaha dalka Sacuudiga inay gudaha dalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka yihiin, islamarkaana dhanka kale marka laga hadlayo arrimaha xajka iyo sidoo kale deeqaha ay markii horeba si weyn Soomaaliya u taageeri jirtay, balse hadda waxaa moodaa in ay ogaatay Sacuudigu in Soomaaliya ay tahay goob istraatiiji ah tani markii uu soo shaacbaxay aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.